Deegaanka Xaarxaar oo ka tirsan degmada Burtinle ayaa deeq raashin ah la gaadhsiiyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo hayay wariyahayaga Mawlid Maxamed Kooshin.
Hay-adda Amsor ayaa deeq raashin ah oo loogu talagalay afursiinta dadka tabaaleysan gaarsiisay 100 qoys oo ku sugan deegaanka Xaarxaar oo ka tirsan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Maamulka degmada iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo qaar ka mid ah nabadoonnada degmada Buurtinle ayaa goobjoog ka ahaa bixinta gurmadka taakuleynta dadka tabaaleysan. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Buurtinle Nuurdiin Bagaf ayaa ka hadlay bixinta raashinka loogu talagalay afursiinta dadka tabaaleysan.
Waxaan baaq usoo jeedinaynaa annagoo munaasabadda aan ka faa'iidaysanayna dowladda in dadka reer Xaarxaar iyo deegaanada hoos yimaada iyo dadka reer Burtilaba in ilgaara lagu fiiriyo si dadkaasi loo daba qabto. Dadkaas runtii daacuun baa usii dheer intaa shuban biyood, waxaa usii dheer ayaantii dhaweyta roobkii da'ay oo deegaanadii xoolihii baktigoodii sii maray, dadkii biyihii bay cabbeen, daacuunna iyo cudurray ka qaadeen. Cid kasta oo samafal ah sida hadda Amsor oo kale, hay-adaha madaxa bannaan, inay ka qayb qaataan barnaamijkan, inay ilgaara ku fiiriyaan, ixsaan kuwi laisku sameeyo weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ittaquu naara walow bishaqi tamra." War tibir jeexeed baa Allah ka dhigay naarta ka cabsada, soo kaalmeeya oo khayrka tara. Waxa jeebkaaga ku jiro adiga aadan u baahnayn, qof u baahan baa jira maatay. Sida hadda halka u jeedaan kaamanka qaxootiga oo ka dhisan, bacaha ka dhisan, dadka fadhiya, raashinkaa saaka loo konayba u xoolaa mid ka horreeyeyna ma jirin, mid ka dambeeyeyna hadda Ilaahay bay ka sugayaan iyo gacan bini aadan wax ku jira. Aad baad u mahadsantihiin Amsor.
Dhanka kale, wakiilka hay-adda Amsor Xuseen Axmed Cabdille ayaa isna ka hadlay gurmadka ay gaarsiiyeen deegaanka Xaarxaar oo ka tirsan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Deeq ay keentay hay-adda American Somali Relief Agency ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan AMSOR, deeqdaasoo ka kooban raashin kala ah bur iyo bariis iyo sonkor, saliid iyo caano iyo timir. AMSOR waxay ugu talagashay dadka abaaruhu ay saameeyeen in ay mataqaanaa deeqda raashinkaa gaarsiiyaan bisha barakaysan ee Ramadaan si ay ugu afuraan, waxaana ay u tadho. AMSOR waxyaaba badan bay ka soo qabatay markii mataqaanaa abaaruhu jireen, haddana weli abaarihii waa jiraan. Runtii meeshaan aan joogno Xaarxaar waa ujeedaan waxaa ka muuqda dadka halkaasay joogaan, xaalado mataqaanaa kala duwan bayna ku nool yihiin. Marka waxaan u sheegaynaa dadkan AMSOR ma ay arag, ayadu meeshaan ma arag, mataqaanaa ma imaan. Marka waxaan AMSOR u rajaynaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaad ku saaro waxay la baxday.
Sidoo kale, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo nabadoonnada degmada Buurtinle ayaa ka hadlay gurmadka saaka la gaarsiiyey deegaanka Xaarxaar oo ka tirsan degmada Buurtinle.
Runtii dadkii loo baahnaa baa ka faa'iidaystay. Dad badan oo abaaraysan baa jira, laakiin hadda 100 qoys oo aan lislahaa 100kii ugu mudnaa baa la siiyey. Dadku intaa keliya ma ahan, hay-addaas iyo hay-adaha kaleba waxaan ugu baaqayaa in waxa weye dadkan walaalahooda oo tabaalaysan xoolihii ka dhammaadeen ay la soo gaaraan barnaamij kasta oo deeqa hadduu Alla idmo, ayagana Allaha ka jiseeyo oo
Waxaan leenahay Ilaahay khayr hana siiyo dadkii soo dhiibay, hawshaan ka soo shaqeeyey iyo intii soo bixisaba. Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo. Ummaddan ka faa'iidaysatana insha Allah iyagana khayr baan u rajaynaynaa deegaanka Xaarxaar.
Ugu dambeyntiina dadkii deeqdan ka faa'iidaystay ayaa ka mahad celiyey.
Waxaanu si rasmiya ugu mahadnaqaynaa cidda Ilaahay deeqdaa ka soo qaaday iyo mas-uuliyiinta keentay iyo ciddii ka soo shaqaysay baanu hadda ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waa u mahadnaqaynaa.
Waxaan mahad u celinaynaa hay-adda AMISOM iyo cidda soo agaasintay iyo wixii annaga noo keenay iyo maamulayaasheeda, iyo Ilaahay mahad baanu ugu naqaynaa annaguna.
Dhiiban ana deeray nkuma hadiyaan mahada nka hayna heeyadii anin dhiibti nka mahad eriyaana ini afuraha nin dhiibi afurka nin dhiiban ka haysan haan haansho ku sugaan. Ilaahay mahadle haan nka mahadiyaan wala.
Waxayna hay-addu soo dhiibtay lacag dhan $5,000, waxaana lagu bedelay raashinkan kale ah bur, bariis, sonkor, timir, caano iyo saliid. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.